Ayaa hadda soo gaaray wariyaasha hortooda wuxuuna qaban doonaa shir jaraa'id oo aada loo sugayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan, marka ugu horreysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sidaad u soo ogolaateen oo u soo ajiibteen martiqaadkii aanu galabta halkan idinku invite garaynay, iyadoon ognahay inay tahay Ramadaan, bishii khayrka badnayd oo la sooman yahay, xaafado fogfog iyo meelo dhaadheerna loo afuro tegayo. Waa idinka mahad celinayna. Anaa idiin wacay, waxaanan idinku yeedhay inaan, maadaama aad tihiin mikrofoonkii dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, inaad naga gaadhsiisaan oo aad qaadaan fariimaha aanu rabno inaanu dadweynaha la wadaagno. Shacabku xaq waxay u leeyihiin in arrimaha dalkoodu halkay marayaan madaxdoodu mar kasta iyo dowladdooda ay uga warranto. Markaan statementka dhammeeyo, su-aaluhuna way idiin furnaan doonaan, inkastoo ay tahay saacatul qaanfuur oo baahi jirto. Waxay ku saabsan tahay shirkayga jaraa'idda galabtu ururada aynu qaybta ka nahay caalamiga ah ama goboleed iyo baaqyadii ka soo baxayay isdaba joogga ah inaanu halkan kaga jawaabno, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo saaxiibadeen. Waxaan xoogga saaraynaa kii Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowga Afrika Addis Ababa. Shirkaa waxaa shir guddoominayey dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdultaagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa, oo waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ah ee Afrika ee nagala shaqayn doona arrimaha doorashooyinka. Sidaa la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo diraan ergey gaar ah oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abriil ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga ah. Waan soo dhoweynaynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweynaheena, laakiin waxaanu dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystira. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro. Mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka golaha ammaanka Security Councilka United Nationka ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay'adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. So markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayidsannahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas'uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sidaa la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuucee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas'uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan STCP oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra'iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasina ka hor imanaya. Mar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta, qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna ma aha askari waxaa loo sheegi karo xitaa. Arrinkaas golaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika uu soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa, culayskana ka qaadi karaa ururada argagixisada ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaannu cilaaqaadka kala qaadannay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu yidhi, muxuu caayaa? Col baabanu nahay. Ninaa coltihiin hadduu ku caayo. Kenya lama yaabanin. Waxaannu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aanu leenahay ka tanaasuli mayno oo waa u dhimanaynaa dhulkayaga. Manay ahayn runtii qaanuuniyan ama sharciyan ama common sense, maskax ahaanba, dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga. Dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo istatementnada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo waa nasiib darro runtii. Marka lamama yaabanin iyaga, whatever, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka golaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinnimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi may walaaliheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la ogaado. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursigaa. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu nidhi may idinku sii wata. Markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuusisay shakhsiyan gabaygii Dhoodaan ee Garnaqsiga 1974-tii. Geedkuu koraaya baa ninkan beri gantalayey, ilaantay goynayaan gacalkay muday, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay muday. Ninkan buurta gunadeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkay muday. Halkaa u dhaafi maayo, shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su'aasha why maynaan ka yeelneen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalaheen Jabuuti.
Nabad. Ugu dambayn, waxaan waddamada Afrika ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaraddooda, mushkiladoodana ay ku xalliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanuna si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn, taas oo uu oggolaanayo qodobka 11aad ee brotokoolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka, waa kan laftiisa oo si cad u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto, go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madax bannaanida dal Afrikaan. Markay sovereignty-ga, madax bannaanida iyo qarannimada tagto, axdiga ku qoran brotokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan Midowga Afrika ee ammaanka iyo nabaddu wuxuu sheegaya in meel looga soo wada jeesto si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka. In baarlamaanka lagu xadgudbo, ciidanka lagu xadgudbo, qarannimada lagu xadgudbo yeeli mayno. Laakiin waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey in lagu taageerayay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ayidaynaa waddamadaanu saaxiib ka nahay oo ugu horreeya dalka Maraykanku oo hiille iyo hooba la garab taagan dalka Soomaaliya. Waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal noo galay, waa garab taagannahay, waananu ognahay. Qof kasta oo gef naga galayna waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu ula hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Saacad wasiir,
Waa mahadsan tahay. Waa Maxamed Soo Faysane oo telefishinka ka tirsan. Waxaad sheegtay inaad soo dhaweyneysaan dowlad ahaan go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Go'aanadaasi waxaa qayb ka ahaa in wadahadaladii doorashooyinka dib loo sii bilaabo oo teendhadii lagu laabto. Marka taas macnaheedu ma dowladdu waxay ka tanaasulaysaa muddo kororsiga?
Horta wax walba waxaa ka sarreeya, waxna waa soo jeedin, waxna waa sharci. Waxaa yaalla sharci baarlamaan 12-kii Febraayo, xeerka jihaynta doorashooyinka la yidhahdaa. Wax ka sarreeya oo la taaban karaana ma jiraan. Xukuumadduna waxay u hoggaansan tahay fulinta go'aamada sharciga ah ee ka soo baxa baarlamaanka. Laakiin saaxiibtinimada waa meesheeda iyo tala wadaagga iyo ismaqalka. Soomaaliyana mar walba iyo dowladdu waxay diyaar u tahay saaxiibada iyo saaxiibadeena caalamka inaynu la shaqayno, si dhowna ula shaqayno.
Saacad wasiir, markaad ka hadlaysaan go'aanka golaha shacabka oo kale, ma og tihiin in dalku laba hay'adooda baarlamaan leeyahay, mase waxaad kala jeedaan golaha shacabka baarlamaanka inaad dadku caddayso go'aanada ay taageeraan caalamka oo dhan oo UN-ka, Maraykanka, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika xaggee ka aadaysaan, maadaama dunida oo dhan ay hadda si gaar isha ugu qabaan?
Runtii Cabdiqaadirow, waxa fiican inaad malahay dastuurka akhrido. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada gole way kala cad yihiin awooddoodu. Golaha shacabku wuxuu matelaa shacabka Soomaaliyeed oo soo doortay, waa xeer dejinta, xaq u leh inay xeerarka dalka u dejiyaan. Waxaanu ixtiraamaynaa aqalka sare oo ah hubinta iyo check and balancega, sida garsoorkaba aynu ixtiraamayno. Garsoorkuna halkan uu fadhiyaa oo lama odhanin garsoorkaba u taga, lama odhanin xukuumadda u taga oo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu u taga. Dalkeennu wuxuu leeyahay system isu dheeli tiran. Dhammaan xeerarka waxaa inooga mas'uula golaha shacabka, waanaynu kula shaqaynaynaa, waana ku khasbannahay go'aamada ay noo soo saaraan.
Aqalka sarena, aqalka sarena, aqalka sarena wasiir.
Mudan wasiir, waa Bootaan oo ah wariye madax bannaan. Dowladaha Kenya iyo Jabuuti haddii ay faragelinta ka diin waayaan dowladda Soomaaliya, maxaa tallaabo qaadaysaa?
Waxaan qaadaynaa dee tallaabadu, tallaabooyinka 100 tallaabo horta dee ka horreeya intaad adigu malahay rabto Bootaano. Waxaa ka horreeya inaanu hadallo sidan oo kale, concernskeena muujino. Dowladaha iyo shacabku mar walba waa noo kala soocan. Shacabka Kenya iyo dowladda Kenya noo kala soocan, shacabka Jabuuti iyo madaxda Jabuuti baa noo kala soocan. Waxaa noo kala soocan dhammaan waddooyinka la qaadayo. Concernska aan qabno waan muujinaynaa, waxaan muujinaynaa arrintaasi nama qabato. Waana dee waa diblomaasiyaddu waa 1000 tallaabo. Marka hadda tii koowaad baan joognaa, waxaa inoo hadhay 999 tallaabo oo kale.
Wasiir, maadaama Kenya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin Midowga Afrika, wasiir, waxaad isqabadsiisay Kenya iyo Jabuutina ma rabno, Midowga Afrikana hayna soo dhex galo. Midda kale, haddii Midowga Afrika oo arrintiina soo dhex galay, maxaad u qaadici weydeen? Ileen shirka waa ka qayb gasheen.
Midowga Afrika ka mid baynu nahay, IGAD ka mid baynu nahay, ururkan baynaan ka mid ahay inaynu walaalaheenu daynay. Waad ila socotaa soo maha? Golahan nabadda iyo ammaanka Peace and Security Council of African Union, kaas oo aynu xaq u lahayn inaynu ka mid noqonno oo weliba shirguddoonkiisa noqonno, baynu daynay. Kadib maxaynu ku dhacay? Waxaa aragteen baa ka soo baxay.
Laakiin haddaa cabasho ka qabtaan ka wasiirka arrimaha dibadda.
Marka sug horta, waan kuu soo wadaa, laakiin ma aha xeer. Waxaa horta ka soo baxay ma aha xeer, resolutionna maaha, waa statement. Statementka waxa la yidhahdaa waa qoraal, qoraalku waa ra'yi. Xeerka iyo resolutionka iyo ra'yigu intuba way kala duwan yihiin. Waxaan rajaynaynaa waa naga leh shirarka dambe ee peace and security-ga dalalka aanu siyaasadda isku hayno waa inaanay annaga noo guddoomin arrimaha lagaga hadlayo. Saasay ila tahay. Haye.
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Murdo, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo waxaa ka hor yimid inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay'adaha dowladaha taageera Soomaaliya sidoo kale way ka hor yimaadeen. Ma waxaa lagu laaban doonaa teendhada? Qorshihiisa muxuu yahay?
Bulbul, awl ma kii soo arooska soo duubay baad ahayd berigii?
Wasiir, su'aasheeda toos ugu jawaab, toos ugu jawaab su'aasheeda.
Waan ka jawaabayaa, sug, waan ka jawaabayaa. Su'aal xumadaadaan ka gartay. Horta Farmaajo looma kordhin. Waxaa doorashadii hore ee dadbanayd ayaa shaqayn weyday. Doorashadii dadbanayd markay shaqayn weyday, waxa la isla gartay oo golaha shacabku yidhaahdeen doorashadii dadbanayd ee 17 September markay shaqayn weyday aan aadno doorasho hal qof iyo hal coda, oo ah tii laga soo laabtay. July waxaa la joogay 100 xisbi iyo doorasho hal qof iyo hal qof. Waxaa loo tanaasulay maamul goboleedyada qaar. Dabeedna September 17 baa la tegey. September 17, 7 bilood kadibacdi, waa shaqayn weyday. Finally hadda waxay golihii shacabku go'aansadeen ha lagu laabto back to basics. Waxa afka qalaad lagu yidhaahdo back to basics waxa weeye markaad waddo ka lunto, ma sii soconaysaa mise halkii aad ka luntay baad aadaysaa? Waxaad aadaysaa halkii aad ka luntay, labadii dariiq, dabeedna kii saxda ahaa baad qaadaysaa. Marka extensionku ma jirin ee wuxuu ahaa doorashadii hore ee dadbanayd waddadii aan u marinay qalda way socon weyday. Waxaan aadaynaa doorasho dadweyne oo aad adigu codayn doonto, Bulbulo, insha Allah.
Haddii nidaamka aad ku adkaystaan, musharaxiinta ay diidaan, dalka hadduu rabshad galo, yaa mas'uuliyaddaas qaadaya?
Dalka maxaa rabshad gelina?
Yaa qaadaya?
Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah. Wax walba waa adiga arkay. Hal qof xabsi kuma jiro, hal qof lama maago, hal qof wax lagama sheego. Qofku xorriyad buu haystaa. Qofku markuu xanaaqaa waa maxay? Waa markaanu xorriyadda haysan. So we are the most democratic country in Africa. Marka dal sidaa u dimuqraadiya oo xeerarkiisu cad yihiin oo systemkiisu cad yahay, waa the least in ilaahayna waa ka magan gelaynaa, walciyaadu billah, in rabshadi dhacdo, sababtoo ah wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina minkum dalamuu khaasa. Hadday fitnadu dhacdo, qof yar iyo qof weyn waa camimaysaa. Marka ma doonayno fitno, ma doonayno rabshad. Insha Allah ilahay inoo keeni maayo. Final question. Aad baa umahadsantihin.